Iskaashi iyo wada shaqayn ee ka dhexeeyey labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug, oo kii afraad aan ku qabannay maantay magaalada Gaalkacyo madaxtooyadeeda. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka amniga Puntland iyo wasiirka maaliyadda Puntland iyo taliyaasha hay-adaha amniga ee kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee labada maamul. Waxaa lagu gorfeeyey runtii qodobo dhowra oo ay u muhiimsanayd arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah, gaar ahaan deegaamada bariga Mudug, koonfurta Mudug, oo kooxaha argagixisada ah ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe, gaar ahaan aagga Bacadweyne. Arrintaas waxay shirkii looga wada hadlay oo lagu heshiiyey in howlgal wada jira ay ciidamada labada dowladood ay ka wada galaan halkaas, argagixisadana looga hortago deegaankaas, iskaashi xooggan oo dhanka la dagaalanka argagixisadana la galo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga oo runtii maantay offer gareeyey ama ballanqaaday in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan ciidamada Galmudug ee kula jira furimaha hore, aagga hore ee dagaalka kooxaha argagixisada ah, waayo dhibaatada argagixisadu dhinac kastaa way saamaynaysaa. Hadday ka soo gudbaan deegaamadaasna waxay u gudbayaan meelo kaloo caloosha ah. Marka in inta ay maaragtay halkaa lagu hor fadhiyo in si wadajira loola diriro ayaa maaragtay ka mid ahaa qodobadii lagu soo qaaday shirka. Waxaa runtii qaybta kale ee ahayd amniga argagixisada guud ahaan magaaladan Gaalkacyo, in iyadana howlgalladii socday in lasii laba jibaaro bisha Ramadaan, maadaama lagu jiro maalmaha iyo bilaha ugu dhibka badan oo ay argagixisadu dhibaatada u geysato dadka Soomaaliyeedna ay tahay bisha Ramadaan, iyadana in howlgal wadajira laga galo sida ciidamadu iska kaashanayeen xalay iyo obereshanno wadajira ay ku wada jireen. Sidaasi la mid ah waxaa lagu soo qaaday in ciddii argagixiso lagu tuhmo dhinacay rabta wax lagu qabtee hay-adaha sharciga loo daayo oo odayaasha daba ordaya iyo dadka kale oo daba socdaba aan loo maaragtay dhagraaricin. Qofka argagixiso loo aqoonsadana inuusan hayb gaara lahayn iyadana waa lagu soo qaaday, waana lagu heshiiyey. Qodobka ugu dambeeya ee laga wada hadlay waxay ahayd amniga bulshada oo qabaa'ilka iyo beelaha deegaamada ay wada degan yihiin iyo dhacdooyin dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadana in si nabadgelyaha dib heshiisiina lagu xalliyo. Qaarkoodna hadda ay socdeen maantay, qaarna maalmaha soo socda ay furmi doonaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku nool ee dhibaatooyinkaasi ay saamaynta ku yeelatay inay isdejiyaan, xalkoodiina labada maamulba ay diyaar u yihiin iyo labada bulshaba ay diyaar u yihiin in gogol la wada fadhiisto oo la xalliyo. Heshiisyadii horey loo galay beeluhu ay galeenna inay sidooda yihiin, wixii xadguduba ee heshiisyadaasi ku yimidna in wax laga qabanayo oo sida ugu dhaqsaha badanna shaqooyin ay uga socdaan, lana xallinayo wixii tabashooyin oo ka soo baxay heshiisyadii hore nabadda loo galay, gaar ahaan nabaddii ku saabsaneyd galbeedka Mudug ee Goldogob iyo beelaha maaragtay Bandiiradley iyo halkaas nabaddii lagu soo yegleelay inay sidoodii tahay. Waxyaalihii reeraaya dhacay bishii lasoo dhaafayna xalkoodii dhinac kastaaba uu diyaar u yahay. Odayaasha dhaqanka iyo beelahana si gaar ah iyo maamuladaba aan leenahay ha la ilaaliyo. Dhacdo way dhici kartaa mararka qaarkood, cid fidna wadaahay dhacdo way geysan kartaa, laakiin taas macnaheedu ma ahan wax heshiiskii weynaa burburinaya. Marka taasna waxaan sii adkaynayaa in arrimahaasina ay ka mid ahaayeen arrimihii maanta lagu gorfeeyey. Wixii aan gacanahu ka geysan karnana aan diyaar u nahay hadda maalmahan inaan ka geysano. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Iyo sidoo kale xildhibaano saasoo kale iyagana Galmudug ka tirsan. Waxaa kaloo ka soo qaybgalay qaybo ka mida garsoorka. Waxaa lagu gorfeeyey oo aad looga wada hadlay qodobo dhowr ah oo uu hadda dul maray Wasiir Fiqi. Waxaa qodobadaa ka mid ahaa uguna muhiimsanaa sidii si dhammaystiran laysaga kaashan lahaa la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee duulaanka ku ah Dadkan iyo dalkan. Qodobkaa waxa uu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee wakhtiga badanna qaatay, lagana wada hadlay, meelna wax laysla dhigay. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa sidii labada maamul ay isu kaashan lahaayeen oo horumarka iyo midnimada iyo bulshada sidii loogu adeegi lahaa iyadana laysaga kaashan lahaa, iyadana meel baa wax la dhigay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo aad looga hadlay, meelna wax la wada dhigay, in arrimaha qabaa'ilkii dhibaatadu ay kala gaadhay iyo shaqaaqooyinkii hore u dhacay ee laga heshiiyey ee nabadda laga qaatay iyo colaaddii laga gudbay in la dhammaystiro, wixii taagtaagnaay oo dhinnaa in la dhammaystiro, oo ay ugu muhiimsanayd colaadihii u dambeeyey ee galbeedka ee ka dhacay Mudug, arrimaha in la dhammaystiro oo nabaddii la qaatay iyo heshiiskii la qaatay wixii dhinnaa in la dhammaystiro si aysan halkaa dib uga soo cusboonaan wax magarad iyo makas ka faa'iidaysata colaadda oo dib u hurisa. Arrintaana waxaa laysla qaatay wiiganaynu haddeer ku jirno, hadduu Ilaahay idmo, dhexdiisa in lasoo afjaro, shirweynihii odayaasha dhaqanka labada dhinac isugu iman lahaayeen in la isugu yimaado lana soo dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan halkan marka aan tilmaamo qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Qodobka la dagaalanka argagixisada, waxaad ogtihiin argagixisadu ma laha limit iyo meel ay ku eg tahay. Waxaa iyada target u ah qof kasta oo bini'aadan ah, xitaa Islaamka iyo Soomaalida keliya kuma eke, cid kasta oo bini'aadana target bay u yihiin, iyaga iyo naftooda iyo hantidoodaba. Soomaali oo dhanna waa ay u siman yihiin. Waxaanu marka aanu wada qaadannay labada maamul, Puntland iyo Galmudug, in meel looga soo wada jeedsado, xogtooda la wadaago, awoodaha wixii la isku biirin karo, marba meeshii culays uu ka jiro la yska garabsado. Waxaa haddeer taagan oo aad ka wada warhaysaan deegaanada Bacaadweyne in ay nimankii Al-Shabaabka ahaa ay yimaadeen, dadkii halkaa deganaana ay dhibaato badan ku hayaan, ciidamadoodiina ay weli joogaan. Arrintaa waxaanu isla go'aansannay in aanu si wada jir ah qorshe uga yeelanno, meelna uga soo wada jeedsanno, meel walba oy argagixisadu joogtana aanu wada jir uga wada howlgallo. Puntland iyo Galmudugna in la dagaalanka argagixisadu ay ku midaysnaado oo aan wax u kala soocan oo dhinaca ku saabsan inaysan jirin, maadaama ay isku cadow yihiin, lana rabo in ummadda tan iyo bulshada tan cadowgaa ku soo duulay in laga qabto. Aad baan uga mahad celinaynaa wafdigii ballaarnaa ee dhinaca Galmudug nooga yimi oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Fiqi, sidii sharafta lahayd oo wanaagga lahayd oo kalsamida lahayd oo aanu qorshihii iyo go'aamadii dhammaan aanu isula hellay oo isula qaadannay, uguna ballannay inaannu ficil u bedello iyo nataa'ij, hadduu Ilaahay idmo, ay dadku ay ku farxaan. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaanka oo la rabay dadku inay cibaadaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado. Argagixisadana caado u ah inay dadkaa cibaadaysanaya oo masaakiinta ah inay argagax geliyaan oo dhibaateeyaan oo ay ka faa'iidaystaan cibaadada ay ku jiraan. Waxaanu marka ballan qaadaynaa Ilaahay idankii inaanan u ogolaan doonin argagixisada inay fursaddaa helaan, inay dadkeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeennaba inay dhibaatadii la doonayaan inay ku fuliyaan. Inta karaanka iyagoo awooddayada ah waa shaqaynaynaa. Waxaanu ka rabnaa bulshaweynta Puntland iyo Galmudug in si wada jir ah arrintaa loo garab istaago, labada maamul lagala shaqeeyo, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dhallinyarada, rag iyo gabdhaba, dhammaan in meel looga soo wada jeedsado oo aynan cadowga fursad ay dadkeenna iyo dalkeenna ku baabi'iyaan aynaan siin. Waxaan si gaara fariin ugu dirayaa gobolkan aanu haddeer joogno ee Mudug, labada dhinac Puntland iyo Galmudug, inay ku midoobaan oo ay gacmaha isu qabsadaan, colaadihii horena in lasoo afjaro ay saa ku dhammaadaan oo aysan dib u soo noqon, argagixisadana inay meel uga soo wada jeedsadaan oo dagaalka argagixisada ay ku midoobaan, xogta iyo xoogga iyo xigmaddana ay mideeyaan. Aad baa umahadsan.